Maanta ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir oo dhowaan isaga la filayo in la caleemo saaro, gobolka Mudugna lagu caleemo saari doono. Cabdi Naasir Maxamed Cali ayaa Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi oo dhan nooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa maantay waxaa si diran loogu soo dhoweeyey Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole oo ah ugaaska beel ka mida beelaha dega gobolka Mudug. Maamulka gobolka, agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah shacbiga Gaalkacyo ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ugaaska. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare oo ka qayb galay soo dhoweynta ugaaska ayaa ka hadlay garoonka diyaaradaha.
Ugaaskana waxaan leeyahay soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii, dadka kuu soo bannaan baxay intoo kalena waa ku sugaysaa iyo in ka sii badan. Waxaan kuu rajaynaynaa waxa lagaa filayay oo lagugu soo bannaan baxay adigana in lagaa helo haddii Alla idmo, oo aad dalka samata bixiso oo talo wanaagsan ku soo kordhiso. Aad baa taladaada iyo lagugu baahan yahay, aad baa wax lagaaga rajaynayaa.
Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir ayaa isna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Ilaah baa mahadleh si nabad leh nagu soo gaarsiiyey halkan. Dadweynaha i soo dhoweeyey oo qeybahooda kala duwan aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntan aadka u ballaaran oo aadka u wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in waxa weeye nabad iyo barwaaqo inna siiyo. Meel aan joognabana waxaan iskula dardaarmaynaa Ilaahay ka cabsigiisa iyo in Ilaahay la tala saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna waxaa hadlay waxgaradkii iyana ka qayb galay soo dhoweynta ugaaska.
Salaan ka bacdi ku soo dhowow Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Shoole, ku soo dhowow ugaasnimo dadka islaamka ah, ku soo dhowow ugaasnimo Soomaaliya, ku soo dhowow ugaasnimo beelaha Daarood, ku soo dhowow ugaasnimo beelaha Leelkas.
Inta qorraxda u taagan xukuumadda, ciidanka qalabka sida, ehelka islaamka, dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, dhammaan waxaannu idin leenahay liibaan baannu idin rajaynaynaa. Hawl wanaagsan baa qabateen, hawshiinni baa ka soo baxdeen. Waxaannu idiin rajaynaynaa adduun iyo aakharaba guul baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Carada ku nool caleemaha ku lulahayo codkaaga jecel, annana cindallaahi cilmi baanu ku rajayn ee caloolfayow cirifka Mudug ceelashii Galdogob ku soo dhowow caafimaad caanaya.
Maalmaha nagu soo foolle ayaa la filayaa in ugaaska lagu caleemo saaro deegaanka Daarusalaam ee gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.